Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha na daawanaya kuna xiran page-keena Hakaba News iyo YouTube-keenaba, daawadayaal, saakay waxaan la joogaa Maxamed Cusmaan oo ah oday Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya degmada tani Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cusmaan waxaa laga haystaa mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee qofka bani'aadamka ah lagu qabto, xubintaas oo ah indhaha. Maxamed Cusmaan markaan arkay, runtii aad baan u murugooday. Dhibaato badan ayaa ka muuqata. Dhibaatadaas waxaa saari kara Allah subxaana wa tacaala mooyaane, qof kale ma saari karo. Bal Maxamed intii sannadood uu xanuunkan la ildarnaa ayaan ka wareysan doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si wanaagsan inay u dhegeystaan. Bal Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullah. Bal warbixin kooban naga sii xanuunka inta sannadood uu ku hayo la ildaranta.
Xanuunka way ihaa intan sano, 10 sano ayaa ihaa, 10 sano, 10 sano. Intaas daawooyin waxaas yaa isku dabaraay.
Intee lagaa haya?
Madax.
Iyo?
Iyo indhaha.
Wax ma arkaysaa?
Hadda wax ma arkaay.
Waa gartay.
Qof ma soo aadi karin, qof la wadaayo ma soo shirgelinaayo, saas waay xaaladday.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaysa?
Bulshada Soomaaliya waxaan ku codsanayaa inay walaalayaalkay inay ii soo gargaaraan.
Gargaar Ilaah baa bixiya. Waad maqlaysaan codkiisa hadduu hooseeyo.
Dibad jira iyo wixii dalka jooga.
Wuxuu leeyahay dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed intay joogaan waxaan ka codsanaya in si degdeg igu soo caawiyaan. Dhankiisa waxaa fadhiya xaaskiisa iyo cunugiisa. Bal ayaduna warbixin kooban bay ka bixin doontaa. Si fiican u dhegeysta, insha Allah.
Magacee Ruurta Cusmaan Yaquul waay. Ninkana iga xanuunsan muddo 10 sano waaye. Intaa aruur afar aruur ama la qawe wal maxaayna ma shaqaysada korno. May weelaase inaa degdeg degdeg ina walniisiidana rabna. Haa, waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ina waxnaysiisaan ama nin qabataan yaa rabnaa.
Waayahay, qoftaasina waxay ahayd xaaskiisa oo dhinaciisa fadhida oo maanta aysan waxba u awoodin inay wax u qabato. Isku mid waayo labada, maadaama ay maanta ay karoon tahay iyadoo indhaheeda ay qabto, leexda leexda ay dhammaystiran yihiin, laakiin gaadiidkii waxa laga sugaayey waa midka hadda fadhiya oo xanuunsanaya, dhibaatadan haysata. Marka bulshada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay jawaab kaga soo bixiyaan wixii caawimaada ay kusoo caawinayaan, insha Allah. Nambarka waxaan kusoo qori doonaa filimka ama clipka iyo maxay aheeday accountkuba meeshaan kusoo qori doonaa, meeshaa kusoo tuuri doontaan. Aniguna sidii Ilaahayna la ogyahay ayaan u bixin doonaa. Maalinta aan guddoonsiin doona waxyaabaha idinkaa soo dirteenna si clear ah, isla maanta oo sidaan oo kale ah ayaan filimka usoo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.